Dowladda Turkiga ayaa warbixin cusub ka soo saartay dilka loo geystay wariye Jamaal Khashoggi, ayagoo caddeeyey in Jamaal kolka hore ceego ama ceejin lagu dilay, kadibna meydkiisa saddex cad laga dhigay, ayadoo intaasi kadibna loo adeegsaday aashita cunaysa qofka jirkiisa oo dhan. Dowladda Turkiga ayaa ku adkaysanaysa in Sacuudiga ay soo dhiibaan 18-ka qof ay u xireen dilka Jamaal Khashoggi. Afhayeen u hadlay xisbiga AK Party ayaa xisbiga u sheegay maalintii shalay ahayd in Sacuudiga looga baahan yahay inay sheegaan halka ay geeyeen meydka Jamaal Khashoggi.
Cesedin yerini öğrenmek istiyoruz.
Arrintan ma ahan arrin la dhayalsan karo, waa mid halis ah. Waxaan doonaynaa halka la geeyey meydka Jamaal Khashoggi. Waxaan u baahannahay kuwa gudaha Turkiga kala shaqeeyey cidda ay yihiin. Khashoggi kuwii dilay waxaa waajib ah in lagu maxkamadeeyo Istanbul, maxaa yeelay dembiga wuxuu ka dhacay dalka Turkiga. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay cadaadis xooggan soo saareen aqalka sare ee odayaasha Maraykanka ayaa maalintii shalay ahayd beerta Aqalka Cad ee Maraykanka kula hadlay warbaahinta, wuxuuna yidhi:
No, I just hope that it all works.
Waxaynu haynaa caddeemo badan oo aan ku daba jirno. Sacuudiga aniga ima qiyaamin ee iyaga ayaa isqiyaameeyey.
Themselves. We'll have to see how it all turns out.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa 10kii sane ee ugu dambeysay ku qasbaysay muwaadiniinteeda ku nool waddamada Yurub iyo Maraykanka inay dib ugu soo laabtaan dalkaasi Sacuudiga. Haddii ay diidaanna, waxay Sacuudiga u adeegsan jireen rag ku takhasusay sida dadka loo soo jujuubo. Sannadkii 2003dii, hoteel ku yaala Switzerland waxaa deganaa Amiir Suldaan bin Turki. Wuxuu ka soo baxsaday dalkaasi Sacuudiga. Waxaase maalin dhacday in amiirka uu casuumo wiilka uu dhalay Boqor Fahad, Amiir Cabdilcasiis bin Fahad, kuna casuumay qasri uu Boqor Fahad ku lahaa Switzerland. Waxaa sidaasi oo kale goobta raashinka lagu cunayay fadhiyey wasiirka arrimaha diinta Salaax Aala Sheekh. Cabdilcasiis bin Fahad ayaa Amiir Turki ka dalbaday inuu dalkiisa dib ugu laabto, laakiin Amiir Turki ayaa ka diiday. Muddo yar kadibna Amiir Cabdilcasiis waxaa u soo dhacay taleefan, wuxuuna ka kacay goobtii uu fadhiyey, halka wasiir uu isagana ka dababaxay Amiir Cabdilcasiis. Waxaa goobtii ku soo haray Amiir Turki, kadibna waxaa u soo galay laba nin. Muddo kadib markii ay halgamayeen, waxaa lagu duray cirbad suuxisa, ayadoo markiiba loo duuliyey dalkaasi Sacuudiga. Amiir Turki ayaa ku soo baraarugay isaga oo jiifa isbitaal ku yaala Riyaad. Haddaba dhacdooyinka nuucani oo kale ah ee uu Sacuudiga kula kaco muwaadiniintiisa ma ahan kuwo lasoo tirikoobi karo. Waxaase cad in Jamaal Khashoggi dilkiisa laga soo qorsheeyey boqortooyada dhexdeeda.